Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta. Qodobada maanta wararka aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo xalay duqeyn culus ka geystay toga Balaada Calamiska, shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madasha mucaadarka oo dib loo dhigay ilaa Arbacada, milatariga Ukraine oo sheegay in xalay weerar ay ku qaadeen warshad sifeynta shidaalka ah, iyo weliba xiisada muddada dheer ee soo jiitamaysay u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agasta 2025. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa bishan iyo bishii aynu kusoo gudubnayba ka socday muran u dhexeeya hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo shacabka deegaanka iyo dadka qaxootiga ah. Murankan ayaa ka bilowday kala saaritaan ama kala sooc la kala soocayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xeryaha, kuwaas oo loo kala soocayo raashinkii horey si wadajir loo wada qaadan jiray, kaas oo hadda loo qeybiyey ilaa afar qeybood. Afarta qeybood raashinka loo wada qeybiyey ayaa waxa ay noqon doonaan laba qeyb oo kamid a raashin ay qaadan doonaan, halka laba qeyb oo kamid ah aysan raashin qaadan doonin. Shirar kala duwan oo ka kala dhacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo degmada Dhadhaab ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, iyadoona hay-adaha samafalka sida WFP iyo hay-adda dowladda Kenya u qaabilsan qaxootiga ay si toos ugu cadeeyeen shacabka qaxootiga ah in aan jirin raashin si wadajir loo wada qaadan doono, iyadoo gruubka koowaad iyo gruubka labaad keliya raashinka qaadan doona, halka dadka kale aysan raashin qaadan doonin ilaa ay amar dambe. Taa oo dadka qaxootiga ah ay diideen, iyadoona ay dhigeen mudaharaadyo loogu soo horjeedo, inkastoo mudaharaadyadii iyo qayladii ay qalinayeen aan wax natiijo aan ka dhalan. Haddaba maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 11 bisha Agast ayaa waxaa loo feelay qeybaha kala duwan ee goobaha raashinka lagu qaato ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma. Arrintan oo saameyn inay ka dhalatana bulshada ay ka wada baqayaan. Haddaba xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa ku nool in ka badan 300,000 oo qaxooti Soomaali ah iyo kuwo kale oo wadamada dariska la dalkani Kenya ka yimid, iyadoona ay jiraan saameyno kala duwan oo dhanka nolosha ah. Waxaa jira saameyn dhanka biyaha ah, saameyn dhanka nadaafadda ah, iyo raashinkii qaxootiga aysan ku filneen, iyo qeybaha kala duwan ee suuqyada xeryaha oo raashinkiisa kor u kacsan. Haddaba wayna arki doonaa sida maanta wax noqon doonaan. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa xalay duqeyn xoogan kawada ka geystay toga Baalade ee buuraha Calamiskaad, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno firxadka ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Eelwareedyo dhinaca amniga ayaa u sheegay in duqeynta si gaar ah looga beegsanayo xubno ka tirsan Daacish oo la sheegay inay isku aruursanayeen deegaanada Mareegada iyo Curaan, kuwaas oo ku yaala gudaha toga Baalade. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in duqeyntu tahay mid culus oo laga maqlayo dhulka ku dhow toga Baalade. Howlgalkan cirka ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay go-doomiyeen toga Baalade, halkaas oo shalay lagu bilaabay howlgal dhulka ah oo lagu talagalay in lagu soo afjaro joogitaanka kooxda Daacish ee gobolka. Puntland ayaa qorsheynaysa in howlgalka Daacish lagu soo afjaro ilaa bisha Sebtembar. In ka badan 700 askari oo cusub ayay Puntland ku biirisay howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad si loo soo afjaro Daacish. In shir qorshuhu ahaa in shalay lagu qabto Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madasha badbaadada mucaaradka, ayaa dib loo dhigay ilaa Arbacada 13-ka Agasta, kadib markii lagu guuldaraystay in laga heshiiyo qodobada muhiimka ah oo quseeya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Wararka laga helayo ilo ku dhow wadahadalada ayaa sheegaya in dib u dhaca u yimid iyadoo uu jiro khilaaf gudaha ah oo ka dhex jira mucaaradka iyo sidoo kale arrimo u baahan in lagu dhammeeyo wadahadal dheeraad ah oo la xiriira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu noqdo mid lagu mideeyo mowqifka siyaasadeed ee dhinacyada si loo dhiso xal siyaasadeed oo midaysan, laguna dejiyo jihada doorashooyinka dalka ee soo socda.
Ilwareedyo ayaa sheegaya in dadaalada socda ay ku jiraan dhinacyada si loo xaliyo khilaafaadka ka hor inta aan la gaarin maalinta cusub ee shirku qabsoomayo. Waxaa la filayaa in labada dhinacba ay siyaabo kala duwan, kala gooni gooni ah ay uga hadli doonaan caqabadihii shalay ka hor yimid inuu shirka horey usii socdo, maadaama wareeg shanaad ay hadda ku ballameen in Arbacada ay is arki doonaan. Balse waxaa weli miis ka saaran kalaabashada madaxweynaha, wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka iyo in heshiis lagu wada noqdo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhexaysa 2026-ka. Haatan Etoobiya. Xiisadda muddada dheer soo jiitamaysay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran inay ku qaraxdo gobolka istaraatiijiga ee Gedo, halkaas oo la sheegay in wakiil ka tirsan militariga Etoobiya ay taageerayaan ciidamada Jubbaland ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa wiiqi kartaa degnaanshiyo diblomaasiyadeed oo dhowaan la gaaray. Ilwareedyo kala duwan oo ku sugan aagga xuduudda ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Etoobiya ay sarkaal sare oo ka tirsan militariga u dirtay gobolka Gedo. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu digniin adag u diray ciidamada daacadda u ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku amray inay ka baxaan magaalada xuduudda muhiimka ah ee Beled Xaawo. Taliyaha Itoobiyaanka ah ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka deegaanka oo uu sheegay in ciidamada federaalka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay waajib ku tahay inay deegaanka ka baxaan. Markii sababta la weydiiyey, wuxuu sarkaalka sheegay in Addis Ababa ay iskaashi amni oo soo jireen ah la leedahay ciidamada maamulka Jubbaland. Xaaladan ayaa abuureysa iskahor imaad weyn, iyadoo sii xumaanaysa xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa oo ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ku deeqay howlgalka ATMIS. Ugu dambeyn, militariga Ukraine ayaa sheegay inay weerar habeenkii ku qaadeen warshad sifeynta shidaalka oo ku taalla gobolka Saratov ee dalka Ruushka, iyadoo ay ku weerareen qaraxyo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada, xilli weerarada cirka maalinlaha ah ay sii kordhayaan, islamarkaana dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka ay socdaan. Guddoomiyaha gobolka Saratov ayaa Axaddii sheegay in hal qof la dilay, guryo dabaqyo ahna iyo xarumo warshadeedna ay waxyeelo soo gaartay, balse uusan xusin in la beegsaday warshada sifeynta shidaalka. Militariga Ukraine ayaa sidoo kale Axaddii sheegay inay dib ugu qabsadeen tuulo ku taala gobolka Sumi ciidanka Ruushka, kuwaas oo dhowaan halkaasi guulo ka gaaray. Dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo hogaamiyaasha Yurub ay soo dhaweeyeen qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee wadahadallo toos ah kula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si loo soo afjaro colaadda. Intaas ayaan kusoo afbeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan ku mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.